Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayda, kusoo dhawaada barnaamijkii fogaan darsiga ahaa ee Wasaaradda Waxbarashada, maadada Ingilishka, fasalka form 3. Waxay noo mareysaa unit 3 oo ahaa The Difference Between People, casharkiisa afaraad ee uu ka hadlayay grammarka. Good. Grammarka aan maanta qaadanayno waxa waaye countable and uncountable nouns, magacyada tirsama iyo magacyada aanan tirsamin. Countable waa wax la tirin karo oo jamac iyo keli iyo wadarba naqon karaa. Uncountable noun waxaa waaye wax aanan tirsamaynin oo mar walba loola tacaamulayo sida singularka. Countable nouns maxaa la lahaa? These are nouns, kuwani waa magacyo, that can be counted, kaasoo la xisaabin karo, and therefore, saas daraaddeeda, they take, waxay qaadanayaan, plurals, jamac ayay naqanayaan, wadar ayay naqanayaan, laba iyo wixii ka badan ayay naqan karaan. Example, tusaale ahaan, potato, bardho; potatoes, bardhiyaal; 50 potatoes, 50 bardho. Waxaa waaye wax badanayo waaye, waa countable noun aan dhahaynaa. Okay, three: egg, ukun; eggs, ukumo; one egg, hal ukun; five eggs, shan ukun; 15 eggs, 15 ukun. Wax tirsamaayo waa soomaan oo la tirin kara. Onion, basal; onions, basalo; 100 onions, 100 basal isii. Okay, 100 onions. Okay, kuwaas waxaa waaye waa countable nouns waaye, waa countable nouns. Okay, countable nouns, countable nouns. Aan imaano the uncountable nouns. Maxaa la lahaa iyagana? Haddii countable nouns aan dhahnay wax la xisaabin karo oo leh singular iyo plural leh, hal iyo wax ka badana naqon karaa. Uncountable noun waxaan dhahaynaa waa magacyo aanan la xisaabin karin. Maxaa waaye? Are for things, waa sheeyada, that we cannot count, kuwaasoo aanan xisaabin karin, with numbers, tir ahaan aanan dhihi karin labo, saddex, afar, shan aanan dhihi karin. They may be the names, waxay qaadanayaan magacyada, for the abstract ideas, fikradaha maldahan, oo ama qualities, ama tayooyinka, oo ama for physical objectives, waxyaabaha la taaban karo, physicalka ah, that are too small, kuwaasoo aad u yar, ama too amorphous to be counted, ay yar tahay in la tiriyo. Tusaale ahaan, amorphous maxaa ka mid ah? Liquid, dareeraha; powder, budada; gases, hawada, that etc iyo wixii lamid ah. Kuwaas maxaa waaye? Waa kuwa aanan la tirin karin waaye. Okay, good. Uncountable nouns maxaan dhahaynaa? Magacyada aanan la xisaabin karin are used with, waxaa loo isticmaalaa, a singular verb, ficil verb ayaa, ficil keli ayaa loo isticmaalaa ee looma isticmaalo wadar, looma isticmaalo, jamac ma noqon karaan. They usually do not have, badanaa ma laha, a plural form, qaab plural ah ma laha. Sidaas daraaddeed waxaan ula tacaamulaynaa ama waxaan siinaynaa ficilka, yacni singularka ayaan siinaynaa. Tusaale ahaan, sugar, sokorta. Sokorta ma qaybin karno, quality ahaan uma qaybin karno, number ahaan uma qaybin karno, good, powder ahaan uma qaybin karno. Sugar, sugar, good. Haye, markaan dhahayno saan u dhahayno waa qaadanayna. Salt, cusbo, ma qaybsamayso. Kiilo cusbo dhihi kartaa maane, shan xabo cusbo isii ma dhihi kartid. Butter, subag, ma dhihi kartid. Maxaa dhaba subag isii dhihi kartaa maane, ma dhihi kartid. Maxaa la asiga subagyaalan rabaa isii ma dhihi kartid. Cooking oil, saliid cadeey, ma xisaabin kartid, ma dhihi kartid dhale iyo waxaa waaye wixii lagu. Milk, caanaha; air, hawada; water, biyaha; hair, tinta; knowledge, aqoonta; anger, carada; beauty, love waa abstract, waa research, baxtiga; evidence, cadeynta; money, lacagta; safety, badbaadada, etc etc. Kuwaas maxaa waaye? Ma naqanayaan jamac, ma naqanayaan wadar, ma naqan karaan. Sidaas daraaddeeda waxaan ula tacaamulaynaa as a singular verb ayaan ula tacaamulaynaa ama ayaan raacsiinaynaa. Eight, note that, waxaad ogaataa, we do not say, ma dhahayno, three butters, saddex subag ma dhahayno, eight milks, sideed caano ma dhahayno, because they are countable, maxaa yeelay lama qeybin karo, and do not exist in plural, plural ahaanna uma samaysmaanba. These nouns, magacyadan, are known as, waxaa loo yaqaanaa, Mass nouns ama uncountable nouns. Labada magac isku mid ah, mass nouns ama uncountable nouns ayaa loo yaqaanaa. Tusaale ahaan, exercise one: classify, waxaad kala cadaysaa, the following nouns, magacyada soo socda, as countable nouns and countable nouns ayaad u kala cadaynaysaa. Tusaale ahaan, chair iyo team, kursi iyo koox, kee ah singular, kee ah countable, keena ah uncountable? Maxaan ku dhahay? Waa chair iyo team. Okay, orange, liin, maxaa la dhihi jiray, liinta macaanka orangeda ah, iyo coffee, qaxwo. Haye, kee ah countable noun, kee ah uncountable noun? Furniture oo ah alaab, qalabka xafiisyada iyo guryaasha, wixii kasta lagu samayn karo, iyo tea, shaax, kee naqin kara countable, kee waaye uncountable? Water, biyo, iyo gold, dahab, kee naqin kara countable? Friend, saaxiib, iyo music, hees, kee naqin kara, yani maxaa la asiga countable, uncountable? Okay, aan kasoo bilaawno chair. Yaa naqin kara iyo team? Okay, chair waxaan dhahaynaa kursi waay. Maxaan dhahaynaa? Kuraas, chairs. Laakiin team, koox, kooxyaal ma la may koox. Team waxaa waaye waa uncountable noun waay. Orange iyo coffee, haye, qaata idink. Maxaan dhahaynaa, arday? Orange waxaan dhahaynaa oranges aa arkaynaa, laakiin coffees ma arkaysid. Coffee uncountable waay. Furniture maxaan dhahaynaa? Furnitures aan dhahaynaa. Tea laakiin waxaa waaye uncountable waaye. Water, biyo, maxaa waaye? Waa uncountable waaye. Golden maxaa waaye? Waa countable, wax la xisaabin karo oo badan karo. Friend, saaxiib, friends aan dhihi karnaa, laakiin music waa uncountable oo lama xisaabin karo. Arday, waxaan rajeynayaa inaan soo wada socono oo aad fahanteen. Okay, haye, all right. Plurals with uncountable nouns. Maadaama marka aan ka dhigayno plural waa fahnay kuwii countable-ka ahaa sharcigoodii waxooda waa fahnay, because ayaga wayba naqanayaan. Kuwa aan naqanaynin sidaan ugu dhigaynaa wadar? One way hub of expressing, taasoo aan ku muujin karno ama aan ku tusin karno plurals aan ugu dhigi karno of uncountable nouns is by use, waxaan isticmaalaynaa expression of quantity. Waxaan isticmaalaynaa oraah yani samaynaysa tiro, quantity samaynaysa. Tusaale ahaan, example, okay, maxaan samaynaynaa? A bowl of rice, quail of fruit. Waxaan rabnaa baaquli qudaar ah, misiga ah ama bariis ah. A cube of ice, waxaan rabaa baraf. Yani baraf markaan isticmaalayna, ice kaliya waa uncountable waay. Waxaan u isticmaalaynaa a cube of ice, weelka wixii la gelinayay. Good. Hadhow kadib waxaad dhihi kartaa laba bac, saddex bac, afar bac isii. A lump of sugar, a lump of sugar, maxaa isticmaalnay? Waa lump of aan isticmaalnay. Good. A tin of soap. Tin maxaa waaye? Waa baakad waaye. Maxaan isticmaalnay? Soapna maxaa waaye? Waa saabuun waaye. A tin of soap aan dhahnay. Waa two tins of soap. Waxaan rabaa laba baaka isii aan dhahnay. Two tins of soap ayaan dhahaynaa. Okay, a liter of milk, liter caano ah. 10 liters of milk, waxay siinaysaa 10 liter oo caano ah. Waxaan isticmaalnay expression of quantity oo ah liter, tin, a lump, a scoop of ice cream. A scoop of ice cream, jalaatada weelka la gelinaayo ama caaga ha ku samaysnaado. Dunida markii problem badan ka dhacay, waxaa la isku dhacay in la sameeyo, wadamada qaar inay sameeyaan xitaa qolofta jalaatada la gelinaayo in laga dhigo yani wax la cuni karo oo la baabi'in karo, si qashinka loo yareeyo. Good. The scoop of ice cream aan dhahnay. Exercise two: add an appropriate expression, waxaa ku dartaa oraah ku habboon ku dar, of quantity for the following uncountable noun, kuwan soo socda: a of cigarettes, three of cooking oil, two of jam, 10 of butter. Maxaan leenahay? Cigarette maxaan leenahay? A bar of cigarette, a bar of cigarettes, 3 liter of cooking oil, 3 liter of cooking oil. Okay, kuwan kale fiiri, two iyo four si fiican fiiri. Butter, subag, subag maxaa lagu cabiraa? Okay, si fiican u fiiri. I wish you good. Six of soda maxaan leeyahnaa? Tin aan leeyahnaa. Six tins of soda. A toothpaste, maxaa ku jira toothpaste-iga? Waxaa laga keenay four of rice, seven Of hair flour, 7 kilos of flour. Good. Four bowls of rice. Three blah blah flour. Three blah blah of chocolate, bar of chocolate. Eight blah blah of news. Okay, news maxaa waaye? Waa piece of news. Allah, piece of news. Ereygaana idinku cusub, piece of news, piece of news. Good. Meeshaasaan ugu baxnay. Markaan isticmaalayno, waxaan isticmaalaynaa ereyo quantity ah, kaasoo aan u isticmaalayno plural ahaan, laakiin keligiisa ereyga plural ma noqon karo. A cup of water, two cups of water aan leenahay, laakiin ma dhihi karno waters. Collective noun aan imaanayna. Haddii aan kasoo baxnay countable noun iyo uncountable noun, kuwaasoo muhiim noo leh noloshana ay yani aad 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 aan u isticmaalayno ereyadaas, waxaan fahanay sida loo isticmaalo iyo iyaga waxa loola jeedo. Hadda waxaan imaanaynaa waa collective nouns. Maxaa la lahaa? Waa collective waxaa la lahaa wax isku soo aruuray oo hal magac samaystay. Sida dowladda markii la dhaha, maskaxda maxaa kusoo dhacaya? Dowlad waxaa waaye waa wasiira ku jiro, madaxweynaha ku jiro, ra-iisul wasaaraha ku jiro, guddoomiye baarlamaan ku jiro, dhammaan wax badan waa dowlad, waa collective noun. Tusaale waxyaabo badanaa ku jira. Hadda waxaan leenahay collective nouns. Maxaan leenahay? Waa nouns, waa magacyo, that represent, kuwaasoo matala, a group of people, koox dad ah, animals, xaywaan, or things, shay, as a single unit. Maxaa waaye? Halay isku yihiin. Some collective nouns can take plural forms. Waxay yeelanayaan qaab plural ay yeelanayaan. Good. Crowd, ciriiri. Crowds ama sawaxan. Crowds, flock, flocks. Okay, group oo ah koox, groups. Herd, herds. Team, teams. Committee, committees, oo loola jeedo guddi. Bear, labo, bears. Good. Committee, team, herd, group. Okay, saanay u qormayaan. Alright. Well, some collective nouns cannot be used, looma isticmaali karo, in the plural form, looma isticmaali karo totally, ayaga unbaa lagu soo celinaa. Furniture marka laga hadlaayo, labo furniture, furnitures kan looma isticmaali karo. Qaabka qalabka dhismaha iyo waxaas maxaa waaye? Waa furniture, furniture la. Good. Bedding, bed maxaa waaye? Waa jiifasho, bedding ama sariir, bedding. Information, xog, information aan dhahaynaa keliya. Information maxaan dhahaynaa? Information ayaan dhahaynaa. Luggage, boorsadaha loo qaado safarada maxaan dhahaynaa? Waa luggage le waay, lagama dhigi karo pluralkooda. Maxaa waaye? Waa qaabkooda ku yeelanayaan. Baggage isla boorsadii waaye, oo iyadana maxaa leeyahay safarada loo qaato, baggage ayaan leenahay. Yani maxaa leeyahay asiga kuwan maxaa waaye? Waa sidooday noqonayaan. Exercise 3, fill in the gaps. Waxaad ku buuxisaa in the following passage with the correct form of nouns in the bracket. Ereyadaad aan kuu sheegay, kuwan waxay noqonayeen plural ay noqonayaan, kuwan maxaa waaye? Waa sidooday plural ku noqonayaan. When they arrived, markay yimaadeen, at the airport, airportka, there were, waxaa jiray, hee, crowds. There were, maxaa jiray? Crowds asaan ku daraynaa, of people, dad badan oo sawaxan, blocking, kuwaasoo xiray, the entrance, yani meesha laga soo galaayo, with their, maxay ku xireen? Luggages maan dhahaynaa? Maya, luggage aan dhahaynaa. Boorsadooda ayay ku xireen, luggage waay, s kuma daraynin. Near, meel u dhow, the custom section, qaybta baaritaanka, several groups of officials maan dhahaynaa am several group of officials aan dhahaynaa? Group, groups maan dhahaynay am group kale aan dhahaynay? Okay, groups of officials were standing, waxay taaganaayeen, and checking, hubinayeen, the equipment maan dhahaynaa am the equipment aan dhahaynaa, that was being loaded, kaasoo lagu rareeyay, onto their trolleys, yani qalabaha lagu qaado ama maxaa la asiga miiska ama gaariga lagu qaado boorsadaha iyo maxaa la asiga trolley kaasaa lahaa. Most people, dadka badankoodna, were standing, waxay taagnaayeen, in a queue, saf ayay ku jireen, waiting for, ayagoo sugaya, hee, information maan dhahayna ama information? Information aan dhahayna, waxba kuma darin. From the loud speaker, makrofanada ama samiicadaha weyn, on the departure, meelaha laga baxayay, departure waa leave, waa laga tegayay, and arrivals of the aircraft ayaa yani maxaa la asiga waxaa jirtay xog badan meelaha microphone ama loud speaker, samiicado waaweyn Oo yacni meelaha dadka ay ka galayaan ama ay ka baxayaan markay diyaaradda ay raacayaan iyo dadka markay imaanayaan labadaba ay xog ka helayeen. Meesha waxaan fahnay kuwana inay naqanayaan, kuwana inay plural qaadanayaan, kuwana inay sidooda plural ay ku yihiin. Alright. That was kaasoo being loaded onto their good. Okay. Meesha waxaan ka hadalnay waa compound, waa collective noun. Collective noun iyadana waxaan ogaanay inay tahay waa koox group ah ama animal ah ama thing ah ama object ah, kuwaasoo loo isticmaala as a one thing, sida hal, sida ministry aan leeyahay, wasaarad. Wasaarad marka la maxaa waaye? Marna singular waaye, marna plural ay noqonaya, laakiin dad badan wasaarad ku jira, soomaan? Good. Waa compound nouns. Maxaan leenahay iyagana? Compound nouns waxaan leenahay basically, asaasiyan, waa a compound waxaa la wax isku darsamay waay, wax isku darsamay kadibna magac sameeyay. A compound noun is made up, wuxuu ka samaysan yahay or more than one word, wax hal eray ka badan ayuu ka samaysan yahay, so micno u sameeyay. It is that is made up, wuxuu ka samaysan yahay of two or three words that are joined as one, oo la iskugu xiray si hal eray ahaan. The words, ereyada, that form, kuwaas oo sameeya compound nouns, can be joined together, waa la isku lifaaqay, oo ama they be separated, ama way kala madax banaan yihiin, way kala go-an yihiin, oo ama hyphenated, ama calaamad ayaa loo raacay. Tusaale, go together maxaa waaye? Waa isla samaysan yihiin. Si aan wax fiican u fahanno, examplekan aadno. Good. Kan maxaa waaye? Waa joint. Joint maxaa waaye? Waa isku xiran yihiin, ma kala go'sano. Joint, ma kala go'sano. Sida football. Foot waa kubad, ballna waa foot, cag waaye, ballna waxaa waaye kubad waaye ama banooni waaye. Marka la isku qabto maxaa leeyahay? Football, kubadda cagta. Kuwan maxaa waaye? Waa kuwa isku xiran. Maxaan dhahnay? Kuwana way isku xiran yihiin, kuwana way kala go'an yihiin, kuwana calaamad oo hyphen la dhahaya ay u dhexeysa. Good. Football, bookcase, shandad. Shandada maxaa la si boogta la gashto. Blackboard, sabuurad. Push cart, kaarka la riixo. Separated maxaa waaye? Kuwa oo kala madax banaan, sida high school, way kala iskuma xirno oo iskuma dhegno, waxyar space ayaa u dhexeeya. High school, dugsi sare. Rabbit hutch, radar gun, waa nooc ka mid a qoryaha waaye. Good. Three, hyphenated maxaa u dhexeeya? Calaamadana waxaa la lahaa hyphen, calaamadana la lahaa. Go getter, sister in law. Good. Mother in law, sergeant, sergeant, sergeant at arms, ninka ciidanka ugu sareeya maxaa la asiga meesha ciidanka haysta waxaa la sergeant la. Kuwan ayagana maxaa u dhexeeya? Waa hyphen ayaa u dhexeeya. The most common combination, waa kuwa ugu badan ee laisku daraa combinationka lagu sameeyo, of compound nouns are as, maxaa loo yaqaanaa, follows, kuwan soo socda waay, kuwan soo socda waaye. Good. Compound nouns that are formed, kuwaas oo sameeya, by joining a noun and another noun, noun iyo noun kale la. Example ahaan, table room maxaan leenahay? Table is room aan leenahay. Good. Qolka. Good. Kursiga qolka. Good. Table room. Cupboard maxaa waaye? Cupboards, cupboard waa qaanado. Policeman ama police women, policeman and police women. Teaspoon. Good. Maxaan leenahay? Teaspoons. Kuwan mar waxaa laga raacsiinaa, kuwana gadaala laga raacsiina kuwa hore. Staff room, qolka shaqaalaha waa staff rooms. Kuwaas maxaa waaye? Waa siday u samaysan waay: table room, cupboard, policeman, teaspoon, staff room. Kuwaas waxaa waaye waa exampleskii aan isticmaalayna waaye. Exercise 4: write pluralis of the following compound nouns. Bookcase maxaan leenahay? Idinkaa ka shaqeynaya casharka markaa si fiican. Farm house, rubber stamp, stationary towel, cow dung, cow shed, food machine. Markaan ka dhigayna plural maxaan isticmaalaynaa? Sida bookcase aan leenahay, farm house aan leenahay, rubber stamps aan leenahay, wax lagu tirtirayo, stationary towel, tirtirihii le waaye. Good. Cow dung, cow shed waa xeradii maxaa la isiga xoolaha lo'da meesha la gelinaya, fruit machine. Good. Hadda kuwaas maxaan ku daraynaa? S aan ku wada daraynaa. Alright. Kadib waxaan tegaynaa compound nouns b. Compound nouns waanaan soo qaadanay, kuwa maxaa la isiga pluralkooda hore laga dhigaan soo qaadanay. Haye, kuwa kale waxaan qaadanay haddana kuwa hyphenka udhexeeya iyo kuwa isku jirjiray.
Compound nouns that are formed by joining a verb and adverb. Kuwan waxay ka samaysan yihiin verb iyo waxaa la isku daray adverb, ficil kaabe iyo ficil ayaa la isku daray. Break waa break maxaa waaye? Waa ficil waaye. Fastna maxaa waaye? Waa adverb waaye. Markii la isku qabtay maxay noqdeen? Breakfast, quraac. Breakfast, quraac. Push iyo waxaa la isku qabtay oo riixidii ahayd iyo up oo waxaa la isku qabtay oo kor ahaa, maxay noqday? Push ups. Waa nooc ka mid ah almiintooyinka, waa push ups. Round iyo waxaa la isku qabtay down aa la isku qabtay, maxay noqdeen? Waa round downs. Waa nooc ka mid ah iyagana yani almiintada waaye tan iyo waxaa la fadhiyaa. Good. Take away. Take away maxaa waaye? Take aways, yani inaad cuntada ka qaadatid meel maqaayid aad tagtay, markaa cunto kadib cunto inaad qaad. Midna having waaye, meesha ku cune. Midna waxaa waaye waa qaadane. Sit ups waa nooc jimicsi ka mid ah, waxaa la sameeyaa adoo fadhisa ayaa la sameeyaa. Meltdown, burburin. Meltdown, burburin, collapse. Good. Meltdowns ay naqaneen. Alright. And okay, compound nouns C, compound nouns that are formed by joining nouns. Waxaa samaynaysaa magacyo and adjective. Keeda waxaan u isticmaalnay adverb iyo verb ayaan u isticmaalnay. Kan maxaan u isticmaalaynaa? Waxaan u isticmaalaynaa adjective iyo noun. Tusaale, good. For example, whiteboard. White iyo board isku darsan waxaa waaye waa adjective iyo noun waaye. Highway, remote iyo control waxaa waaye waa adjective iyo noun isku darsame waaye. Nuclear iyo power, power oo awood ah iyo nuclear oo ah yani bu isku darsan waxay noqdeen nuclear power. Right angle, angle oo noun ah iyo right oo sax ah waxay noqotay the right angle, right angles ay noqonayaan. Alright. And D, some compound nouns, magacyada isku samaysan qaarkood ayaa are formed by, waxaa loo sameeyaa join ayoo la isku xiraya a verb and a noun. Waxaan soo qaadanay verb iyo adjective, waxaan soo qaadanay adjective iyo noun. Haddana waxaan isku xiraynaa ficil iyo magac. Most of these nouns take plural in their ends. Waxayna qaadanayaan jamac ay at the end qaadanayaan. Tusaale, driveway waxaan leenahay waa drive oo kaxeena adjective iyo way oo ah wadada in driveways. Play oo ah yani verb iyo ground oo ah noun, marka isku dar maxay noqonaya? Playground waa barxad, playgrounds. Spare key, spare key iyo spare keys maxaa waaye? Waa furo dheeri ah. Screwdriver oo la isku daro screw iyo driver, screwdrivers. Password, pass iyo word oo ay noqonayso passwords. Spare wheel, cagad yani dheeri ah oo ay noqonayso spare wheels. Kuwaan waxaan sameynay waa verb iyo waxaan isku darnay noun. These are the verbs, these are the verbs, and these are the nouns. Ground, way waxaa waaye waa nounskii waaye. Alright, good. E, some compound nouns are formed by, waxaa sameeya joining adverb. Good, adverb. And these nouns do take their adverb iyo noun waaye. Tusaale, over iyo draft. Over oo adverb ah, draft oo ah noun, overdrafts. Overcoat, jaakada weyn la qaato, overcoat, overcoats, over iyo coat. Good. Backyard, backyard meesha gadaal barandada la fadhiis, maxaa la gadaal la fadhiisana daarad, maxaa la backyard, backyards waay. Back oo ah yani adverb, yard. Undercoat, jaakada hoose laga qaato yirista, undercoat. Blackbone, backbone, laf dhabar. Back oo ah gadaal iyo bone oo ah laf, waxaa waaye back adverb waaye, backbones ay noqonayaan. So hadda waxaan isticmaalnay adverb iyo noun ayaan isticmaalnay si aan ugu sameyno compound noun. 30. Good. F, there are some compound nouns that are formed by joining an adverb and verb. Haddaa waxaa waaye verb adverb ay samaan, hadda adverbka soo hormaraya, kadibna verbka lagu xijinaa. They also take their pluralis in the end words. Tusaale, outbreak. Out maxaa waaye? Waa adverb waaye. Breakna maxaa waaye? Waa verb waaye. Waa outbreak maxaa waaye? Waa dilaacid, waxayna dilaa outbreaks. Blacklash, blacklashes. Output in wax lasoo bixiyo, outputs. Outbursts inay wax qarxaan. Outcasts, breasts, outcast, outcasts. Input, kuwaan maxaan u isticmaalaynaa? Waa adverb waxaan isticmaalaynaa iyo verb aan isticmaalaynaa si aan ugu samayno Compound noun luuqadan inta badan waxay ku samaysan tahay, waxay ka kooban tahay, waa compound nouns waaye. 28. G, some compound nouns are formed by joining a noun. Waxaa lagu sameeyay ayagoo la isku daraayo magac iyo verb. They also take their pluralis in the end words. Tusaale, nosedive, nosedive, nosedives, nightfall iyo nightfalls. Maxaan dhahnay? Waa nose oo ah noun iyo dive oo ah verb. Quusid. Night oo ah noun, fall oo ah verb. Marka sida maxaa waaye? Waa night falls waaye. Qofka inuu habeenkii, maxaa la isaga sariirta uu ka dhacay, night falls. Good. Nightmare. Tan maxaa lahayay? H, there are a number of compound nouns. Waxaa jira nouns oo yani compound nouns ayaa jira, kuwaasoo ka samaysan ayagoo la isku daraayo two nouns, laba magaca la isku daraa, adoo isticmaalaya hyphen and short preposition. Maxaa isticmaalaysaa? Calaamada hyphen. Waxaa la calaamadan allah hyphen, calaamad yar oo isticmaalaya, and a short preposition iyo magac maxaa la asiga preposition aad u yar ama magacyo aad u yar, in between oo u dhexeeya. These compound nounsna always take their plural, waxay jamca ka qaataan, in the first word, ereyga ugu horreeya. Tusaale, mother in law, mother in law, mother in law. Okay, gabadha qabtid hooyadeed waay mother in law. Maxaan leenahay? Kowa la siinaa mothers in law. Samaan, this is a noun and that's a noun. Waxaa u dhexeeya waa short preposition u dhexeeya. Sister in law. Good. Sisters in law waa kuwa dhaxalka idin maxaa dhaxalka idin xiriiriyo, walaal idinka dhigay waaye, guurkii waxaas idinka dhigay. Okay, so kuwan waxaa waaye waa laba noun waaye, preposition yaraa loo isticmaalaa. Okay, exercise 5. Underline compound nouns. Waxaa hoos ka xariiqdaa compound nounka in the following sentence and write down, waxaa qortaa, their plural forms. Muhammad wants to be a quantity surveyor in the near future. Labo, Maxamed wuxuu doonayaa inuu noqdo qof survivor dadka badbaadiyo mustaqbalka soo socda. Two, rainwater, biyaha roobka, had carried away, wuxuu qaaday, all the top fertile soil, dhammaan caradii bacrimisaneed ee korka saarneed ayuu qaaday. Adaa lagaa rabaa inaad kasoo saartid waa rain water, maxaa la asiga serve your. Good. Three, the footballer was shown a yellow card by the referee. Arbitra muxuu siiyey? Yellow card ayuu u taagay. Footballer maxay tahay? Hoos ka xariiq qalday compound nounka, hoos ka xariiq. Four, none of the candidates, musharaxiinta mid ka mid ahna, won, kuma guuleysanin. None of the candidates won, mid ka mid a musharaxiinta ayaa wuxuu ku guuleystay, the elections, doorashada, forcing a run off. Good. Aweed waay waa run off ah, waxaa laga rabaa inaad maxaa la asiga xariiqdid. Good. Kan ugu dambeeya si fiican u fiir. Exercise kale weli exercise socdo. Five, six, seven, eight. Good. Nine iyo 10. Waxaa idinkaa idinka rabaa inaad akhris, markaa akhris kadibna casharkaa soo fahantid compound nounka, verb, adverb, wixii aan isticmaalnay oo idil inaad si fiican u fahantid, hoosna ka xariiqdid midda saxda ah ee compoundka ah ee jumladaha ku jira. Aad ayaa u mahadsantihiin. Intaan ka gaarayna casharka xiga, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.